Hamigeena ugu weynna waxay tahay inaan iyadoo FIFA ay dheheeda hambalya Galmudug ku guuleystayaasha tartanka inaan arki doono. Faanka ficlan oo dheer ficilkooda waa dhalinyaradan quruxda badan leh. Ilahay idinkiisa insha Allah waxaan rajaynaynaa qaybta ugu dambeeyay inaan soo gabagabeeyo anigoo kaashanaya ereyga ahay qabyo ninkeeda dhamaystir. Marka waxa waaye arrintan qabya ii ahayd inaan dhamaystiraa rajaynaya hadduu Ilaahay. Horena u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Macalin Cabaas waxaan leeyahay horumar wacan, guuleyso mar walba. Dadramiin waxaa macquula hadduu Ilaahay sahlo in sanadaha kaleeto oo Galmudug macluum noqdo, waxaa macquula in gobol kale uu tago. Aniga waxaa laga yaabaa aniga asaga inaan qaranka wada wadaagno 33 sano ka bacdi in Galmudug koob ka qaada Galmudug garoonka Istaad Muqdishona. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay riyadaas noo rumoobi doonto. Saaxiibkii Qaliilna waa mahadsan tahay. Intaanan dhihin waxay iga dhigan tahay, waxaan rabaa inaan hore u mahadceliyo Ilaahi subxaana watacaala oo noo suurtagelinaa markii labaad anigoo macalin Galmudug. Waxaan leeyahay alxamdulilah. Marka labaadna waa dadaal ay keeneen ciyaartooyda dhammaan reer Galmudug oo sanadka hore aan watiyey sanadkanba, iyo sidoo kale macallimiinta saxaabada annahoo si fiican igula shaqeeyey. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay ma sanadkan taariikhda inay wax badan iskaga kala bedeli doonaan. Taariikhda sideeda waxa waaye waa wax marmarka qaar iska abuurmo. In FIFA ay usoo hambaleedo tartanka maamul goboleedka, waxaan leeyahay waa arrin aad u wanaagsan, waxaana waxa keenaya quruxda tartanka. Laakiin si gaar waxa ugu hambalyeynaa taageerayaashayga qiimaha badan leh meel walba dunida dhexdooda ka joogaan iyo sida quruxda badan leh garoonka unugu soo camireen iyo mar walba niyadda ciyaartooyda u dhisaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwii ku wada guuleystay inaan noqono 33 sano ka bacdi in Galmudug koob ka qaada Galmudug garoonka Istaad Muqdishona. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay riyadaas noo rumoobi doonto. Horena waa ugu sheegay barnaamijkan oo muddo bil iyo xoogaa kahor intuus tartanka bilaaban. Hamigeena ugu weynna waxay tahay inaan iyadoo FIFA ay dheheeda hambalya Galmudug ku guuleystayaasha tartanka inaan arki doono. Faanka ficlan oo dheer ficilkooda waa dhalinyaradan quruxda badan leh. Ilahay idinkiisa insha Allah waxaan rajaynaynaa qaybta ugu dambeeyay inaan soo gabagabeeyo anigoo kaashanaya ereyga ahay qabyo ninkeeda dhamaystir. Marka waxa waaye arrintan qabya ii ahayd inaan dhamaystiraa rajaynaya hadduu Ilaahay. Kubadda cagta waa fair play ama respect. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadka in la dareensiiyo kubadda cagta inaysan ahayn dagaal, inay tahay wax la isku jecel yahay. Dadramiin waxaa macquula hadduu Ilaahay sahlo in sanadaha kaleeto oo Galmudug macluum noqdo, waxaa macquula in gobol kale uu tago. Aniga waxaa laga yaabaa aniga asaga inaan qaranka wada wadaagno. Marka nin aan soo wada ahayn kubadda cagta soo wada dheelina, saaxiib ahayn qaranka ku wada jirnay, waa inaan mar walbeeta dadka iga dhawaadaa. Hamigaygu weynna waxay tahay insha Allah mar walbeeta kubadda cagtaan dheelayo inay si nabada ku dhammaato, taageerayaashan ay si farax leh ku geystaan garoonka. Intii Cabaas magacaabistiisii baraha bulshada waxaan ku sheegay inuu noqon doono macalin saameyn ku leh kubadda cagta, tartankaana oo Hirshabelle meel fiican gaarsiin doono. Ayadana sidoo kale waa aragnay macalinka asagana waxaan rajeynaya insha Allah nasiibkiisa u wanaagsanaado. Haddana waa macalimiinta mustaqbalka kule kubadda cagta. Horena u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Macalin Cabaas waxaan leeyahay horumar wacan, guuleyso mar walba. Marka hore waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan mahad celiyo Ilaahi subxaana watacaala. Marka xigto wasaaradda isboortiska dhalinyarada oo wasiirka hogaaminayo, sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta inaan u mahad celiyo, sidoo kale haddana inaan u mahad celiyo laamaha amniga, taliyaha degmada ku jiro, sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda. Ragga ugu badan oo shaqada ugu badan qabta waa iyaga, waa dadka mar walba u taagan badqabka ummadda iyo dhalinyarada. Hamiga ugu weynna waxay tahay haddayin taageerayaasha reer Hirshabelle, haddayin taageerayaasha gaarka oo quruxda badan la Galmudug iyo kuwa kale oo kubadda cagta jecelba inay si sharaf leh ku imaadaan, si sharaf leh ku dhamaystaan, ayagoo caafimaad qabana guryahooda ay ku laabtaan. Aad waa mahadsantahay.